Saddex xusbi wakiiladoodii odayaa task force iyo guddigii commissionka doorashooyinka ayaa kulmay. Marka commission wuxuu soo bandhigay saddex xusbi la timelinekii lagu geliyay doorashada madaxweynaha ay hore u shaaciyeen bishii October, ay yidhaaheen 9 bilood baanu ku qabanaa doorashadii madaxweynaha. Annaguna aan soo dhaweynay, dowladduna soo dhaweysay. Marka halkaa dadku taageerayaashii waxay qaadeen wareer, waxay moodeen inaanu ogolaanay doorasho urura iyo ayaa moodeen, laakiin waanu raarid. Waxaan nidhi waxa doorasho ururo sharciga yaalla ma jiro ee doorashada qura ee dalku u taala sharci waxa weeye taa madaxweynaha ayay ahayd. Marka timelinekii iyo farsamo ahaan muddada qaadanaysa iyo inta goobood ee gobol kasta iyo degmo kastaba ka sameynayeen ayay uga warramayeen. Marka iyagu way ku qanceen qorshaha ay sameeyeen.
Adinku waxaad ku doodaysaan in doorashada ururada laga soo hormariyo tan madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka ee aad la kulanteen ma idiin sheegeen doorashada soo horeynaysa, maadaama iyagu go'aan ku leeyihiin?
Iyagu hadda waxa gacanta ku haya wax sharci leh doorashada madaxweynaha, wax sharci leh. Anugu ku doodi mayno, waxaan ku doodinaa sharci. Haddaanu kuu sheegayaye, haddaan dowlad la qaban doorashada madaxweynaha ee sharciga ah, Somaliland waxay gelaysaa qasbay gelaysaa. Labada xusbi ee mucaaradka isbahaysiga ahi doorasho aan laysla ogolayn dalka ka dhici mayso, doorasho aan sharcigan dalka dhici mayso. Waxaan jeclahay maaha in Somaliland dusha ka saaro, waxaan jeclay maaha. Somaliland waxa weyn ku socotaa sharci iyo nidaam iyo constitution ay ku socotaa weye. Marka wax aan sharci ahayn oon adduunkana ka dhicin oo Somalilandna aan sharcigeeda oolin oo doorasho toos ah oo sharci nooga yaala ma jiro. Saddex doorasho ayaa waddankaygu sheegayaa dastuurkaygu: ta madaxweynaha, ta deegaanka iyo ta xildhibaanada. Waa saddexdaa doorasho. Mid afraad oo noo qoran ma jirto. Doorasho reera ah oo jilib jilib ah oo Somaliland ka dhacaysaa ma jirto. Waa qaska Somaliland, taasna ogolaan mayno insha Allahu tacaala.
Guddigu wuxuu sheegay in la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo tan axsaabta. Marka maxaa ku jaban in la qabto doorashada ururada kadibna tan madaxweynaha la aado?
Dee maha waxaa ku jaban maayo, maxaa sharci yaala weye. Maxaa ku jaban? Maxaa ka jaban? Ma soconayso. Waxa weye, maxaa sharci noo yaala? Maxaa ku jaban hadday Somaliland Soomaaliya ku kor la biirto? Taasoo kale ma sharci nooga yaala inaan Soomaaliya ku biirno, Soomaaliya ku biirno? Maxaa ku jaban? Ma jirto. Maxaa sharci idiin yaala weye? Maxaa dastuur idiin sheegay weye? Doorasho qabiil ah oo jilib jilib ah oo waxba loo baratameen, asxaabta iyo ururada waxay u baratamaan amba madaxweynenimo, amba waxay u baratamaan baarlamaan, amba waxay u local council. Xaggaad adduun ku aragtay? Waad joogtay, maad ku aragtay Nairobi. Maha markaa inuu wuxuu jeceliya Muuse dusha laga saaro, maha Muuse inuu dalka u qasgeliye maaha. Marka insha Allah taa madaxweynaha noo dhacaysa insha Allahu tacaala iyo qofkii soo baxaa haddii ala yidhaho ururada waxaan wada samayn karnaa, road map baan u samayn karnaa. Waxaana u fiican in lagta deegaanka la raaciya weye, leanno marka deegaanka la raaciyo xusbiga waxa uu footeynaya ay constituencyga dadka u sharaxan golaha deegaanka ayay dadkooda u footeynayaan, laakiin uma footeynayaan Faysal Cali Waraabe guddoomiye xusbi ah uma footeynaya. Marka wuxuu footeynaya marka madaxweynenimada. Marka waa in caqli, wax caqli ah, logiga lagu xisaabtamaa. Marka waxaan suurtagal ahayn, adduunka ka dhicin, Somaliland qasgelinaya, dee ma ogolaana wixii sharci noo yahan ku socon.
Faysal, waxaa shacabka ugu wardambeysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo is haysta. Wax waan waan ah ama wada hadallo socda ma jiraan oo idin dhexeeya?
Maya, macnaa wuxuu naga soo qaaday, yacnihii waxaa noo soo ka dhig naga dhigay markay jabadda ahaayeen, joogeen Etoobiya, meesha qaaxa la yidhaha, factions bay ahaayeen aan sharci ku kala socda aan jirin. Tiibuu naga soo qaaday dadkii 22-ka sano sharci ku kala socday ee asxaabu jirtay ee nidaam lahaa. Wuxuu naga soo qaaday waxaan jirin. Hadduu naga soo qaaday waxaan jirin, isna waxaan jirin baan ka soo qaadina. Hadday taas timaada, Soomaali qasbay gelisa. Marka Ilaahay waxaan ka barnaa subxaana watacaala in Ilaahay imaan ku soo celiyo. Waa naqaanaa bini aadamka xukunku wuxuu ka qaadaa logic uu ka qaadaa xukun jecel. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacala inuu qas ka bixi doono. Waxaan rajeynaa dadka gaajoonaya insha Allahu tacaala maciishadu cirka ku mariso inaanu ka xishoono oon doorashada u qabano, oonu sidaan gaajada uga bixi lahayn magaalada sicir bararka aan ka wada tashano sidii dadka masaakiinta loo caawin lahaa. Dad baa jira maalintii mar qura afka cuntada mar afka saara. In dadka aan ka wada shaqeyno wanaagga carruurteeda iyo mustaqbalka dadka iyo dadka liita si loo caawin lahaa insha Allahu tacala. Taasaan jecelnahay inaanu wada shaqeyno, wanaagga dalka wada shaqeyno.